Rawsan Axmed Mursal Xuseen Bidaar ka nool degmada weliba bulshada labada faday haddii Ilaahay karaal nagaba geeka arrin degdeg ah taasoo ka saabsan Baydhabo ama Koonfur Galbeed awal weli ku jirtay oo dowladda hakrogtay una qabateen siyaasadeed, balse haddii geeka ma inbedelay una qabateen nololeed aan bedelay may kumade Baydhabo geeka muddo maalmood ku eta baabuur mahagalna baabuurtii xamuulkii raashinka iyo shidaalka sheenayeen oo Muqdisho ha ku qaadeena Baydhabo kooyeen geeka likuaniyo Baydhabo an kooyna kaxanabanyiin Afgooy Mukoyga ilaa Baar Ismaaciil dhahday oo kaxanabanyiin. Sababta mayo waa unuqabateenkii siyaasadeed yaa may laha ka kordhiyey unuqabateenkii nololo laha ka kordhiyey inii umad bulshada la unuqabateeyo ay weeli Farmaajo weeli sababta oo ah canshuurada jiray ewelba oo Koonfur Galbeedna qaadadaasi, dowladda federaalkana qaadadaasi, Shabaabna qaadadaasi, saddex canshuurada jiray. Canshuuragaas wali haayana canshuuro dheelitiran oo ganacsatadana ka qanacsan yihiin, wali xoghaadi wali xaal haadabna ka qanacsanyiin. Markii badeecada la sheenoon war laku helo oo qaab suubsan oo naqshad faylan suubsano maragnayo waabla la qabsaday muddo baa la noolayaa haytiyaa ku jirta ewel Baydhabo daraad muddo hadda toddobaadyada ku roogu Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo weliba seeday dhuumashaal e marka ka seeday wada ogna weliba hala dardaarmay inta korna siin sheegnay ciidamada khaaska ee oo sida qabiilka in shaqeeyaan oo meelan roonga hala dardaarmay ciidamadii yo haay iyo ciidamo kale oo Muqdisho eriya ha ku kuusi oo qabiil eh oo si Xasan Alkheer ha kuusideenoo khaasan liin iyo Afgooy ha dhakadeen baabuurta intiyo badan wal banjari baabuurna caadi uma banjarsana, laakiinse haddee meeliba fadhiyaan wal tallaabay oo qaadahayn male daraawaladii horaabtan waa la waraysani may xal e sin haysasho kadib markiiyo un erni weliba ereenaa xal ma jaro maqaayado walku aamahaynkii wal raashin hagadado karsada koron karsadahay unuqabateenkii wal tallaaba yar oo lagu qaadi ama tugiin toon ma jartoon ereen. Bulshada adduunka may la wadaagane barbalaamkii siyaasadeed may ha ka kordhiyey Farmaajo barbalaam nololeed ha ka kordhiyey oo cunuqabateen oo nafti ee intii la iyo handhaki. Haddii Baydhabo gaar ahaan Koonfur Galbeed dhammaantii haddana gaar ahaan Baydhabo haddii aan sin ku sheekayn Baydhabo weliba ka noola ummad fara badan oo lahan koobo korno cadadee Ilaahay bas ogi weliba jirtay hadda roobka kastoo yaryari maadaama xilligii beerogii la abuuray la roogo ummad fara badan warteena biimagalna beerteena rooma dhoonya haddalayba haqahahayaana kaamamkii hore ama barakacyaashii hore kuwa ku fara badan hadda hadaris sababtaa ma taa ummadda qaar xoola nool ma qabaan beerleyba maana shaqadii ata haddii qofka beerbasi hoolis hayd oo roobna waaye oo xilligii beertani la roogo intii meel aaranti lagu sii shaqaysdawn ahayn oo muddo tabar yarta walaas maxaa meel taas daraadiya maalintii meel anka yar 500 ruux oo baadiyaha ku darasta barakacyaal eh yaa beledka ka darasahaya wal kala iska dhaafa A4 oo la gadaayay ewel $5 haddigeeka Baydhabo weli ku roogte $11 ilaa $12 ku roogte waa hooba la helo waa naftir iyo hoo la helo raashin dhammaan gabaabsi waay raashinadii yaali magaalada ishidaalkii wada gabaabsi waay may weeli Baydhabo magaalo tan wiingu magaalo yar magaalooyinka Soomaaliya inka guwiin wali Muqdishaha ku hori magaalooyinka inka wiinkaadan ka wada ka jarta waa magaalada inka population badan walaaya xamalo kor oo reebo kor way waa maalin walba oo daily baabuurtiya an kooyan oo Muqdisho u kooyan bas ee reebo korta mahayn Baydhabo magaalo oo tumanbari inti walhanka darisna laka noolada kor ma eh tan iyawa saase khalqiga Ilaahay meel walba isroog gaar ahaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed may mathalo haytaanaa haddii isan is ogtiin wadahe may mathala haytaan dhammaan gobollada Soomaaliya man Raas Caseer ilaa Raas Kambooniya matala haytaan weliba ogaaytanaa una qabateen khaas ah oo siyaasadeed an la saari Koonfur Galbeed xildhibaanadii haddii etiin yaa ogaayteen tiiba taallo teedbiisheentiyaa tiiba taallo unu qabateen oo hunguro nolol shidaal weliba bani aadanka dhaqaaqay dhammaan hayaa laha saari ay saari Farmaaji saari Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo lankii daraad hanin dooradaasen lamasano ku hor kiya unuqabateenta saari xildhibaanada dowladda federaalka maysan ku codsadaane ugu yaraan horta walaa dhibkan haysonay la araga dadka kiin la baabi'iyahay haddii se ka fiirsataan oo Baydhabo inta ku horba xasuusantii 91-tii guriga geerida lahabii sababteena Siyaad Barre lahaay haddana unuqabateenka siyaasadeed ikan nololeed Farmaaji leh wal qarsan ma e wal usub ku xishooda waayo wal wallan kula xishoodana ma eba.
Ilaahay sokiis wadlan bani aadam uga badamay wadanku marxalad fara badan iyo hamari Soomaaliyeed. Marxaladoodaas may wal ku xallii kore oo ogaado kore qof ha ka noolay marxaladooda hamari qof qurbi joog eh jaab iyo akoon iyo bis kasaaw landhamidi in lan nool shuqulanka lahayn waraaba aada hoo noolaba wantu kunuug hoo dhimatoona soko ku-aan eh walaagi walay nolol haan us walay maragnay us maal haan ka deerin akoon yay ka dhiyaayan wala noolna sumcadii i sharaftiyo haddana ka raadiyow akoon iyo walka dhiyaw base ka raadiyow wal an dhoorsan un lahayn yaa madaxweyne nin nagadi nasiibkaga nagati marku alaalo. Laakiin man fadlakum masin ku codsadaane in arrinta Koonfur Galbeed xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed in hanjeesataan, aragtaan, darsiidaan, ku munaaqashootaan, meel wada dhigtaan. Koonfur Galbeed haddii baaba'je raalle ka nagataan adduunkan walsinka xisaabtama magaxumi kula kulmaasan aakhirada Ilaahay sinka sugaaya xisaaba sinyaala wala cafiyaamu jaraan meel wal walba oo la jeesto wal oo lahabanda ka barbiya nagadaayan wali aad hadal i wali tilaabe aad qowl i ficil aad samayto min jihati laahi ayaa jiraan walkay kala xisaabtame. Haddii isin daraad kutaab Qur'aan ay ka dhaarateen, haddii un hasin doorani Soomaali markaas asay raaska boon un hasin ku doorani, haddii maamul goboleedyadii tan dhammaan un hasin ku hulni, haddii qabaa'iladii Soomaaliyeed dhammaan un hasin ku hulni, haddii shalay hasin doorani oo meelsinjeyni oo na matala haytaan oo geeka shaksiga isin madaxweyne ninka weelana gumaada oo nay fiirsataan adduunkan xisaabsan yaalow aakhirana meelsada samala hooseeya tan hooseeday lambaseeda maalintiisa laga waday lankas hooseeda walka la xisaabtamee dhibaatada adan dhaarati dadki adan dhaarati intuu dhib ele ka qobodi lanki af codka adan ka doorati ka qobodi may ku qobati la kuwarsade oo seef shaka maletaas. Man fadlakum may codsadaane in Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wal unu ku filadaana ya kula kulungnay dad fara badan oo Soomaalida shalkasaanu ku filadaayeen dadna ma filadaanee ha ku qaad iyadoo layn filadaan leh ha ku qaad dadka dhum hadda dhibadhii dhibkii marqaati ku wadaana fariintun fariin degdega waay. Man fadlakum may codsadaane haddii Soomaalinimo jira, haddii xorriyatul qool jira, haddii dowladnimo buut oo Soomaaliyeed la fado ama jarta, may codsadaane in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo mooshin degdeg a laku sheena xilka laku qaada muwaadin Soomaaliyeed oo qurbi joogan hayna marxaladoogay dhihi kasaw si qabaa'ilada dariskan ayin kasaw baahida jartu fahmaaw waxbarashada lan baahanye, caafimaadka lan baahanye, Ilaahay faydhoorka lan baahanye, biyaha in wali lamad eh oo wadankan linka baahanye lan fahansan baagamuundaha nagadi habaahadi marna wal heli marlaan helay shahaadi marlaan shaqeeya saaxiib haya oo qabiilka iska hayna shahaaday nolol handiri mar shaqeeyay usun bulshada wal siyaay oo bulshada Soomaaliyeed dhibaatadii iyo walaa ay ka koobanta ogsan inay xilninka dhiibtaan. Man fadlakum haddii Baarlamaanka Soomaaliyeed atiin codsi waaye in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sidanka dhaqsi badan xilkanin uqaadaan sin codsadaan. Haddii se isin unweelnana Ilaahayna isin kala xisaabtamee isinna magac humila kulmaasan adduunyana mana eeba ka roogasan aakhirana xisaab hun iyo sin ku horreys. Tan wali baan lahaa xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed aan lahaa adduunka ma in sheegan xog hay'adaha xuquuqul insaanka ma in sheegan unna haddii unana Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed xorriyadda siyaasadeeda noo qaadi haddana xorriyaddii nololeeda ninka koy ma noolin sagaalada koodii tiidiya maseetana wana leeyi kanaalka nijeey haddaba in degana usu kanaalkaas aan degana laakiin tan Ilaahay iyo goonu war isu baydhawsheena ma shaqeey doonaan oo Ilaahay rooba war isu baydhawsheena ma shaqeey doonaan malaska hayo. Tan fariimo hay'adaha xuquuqul insaanka monitoring group dadka dabagalka maragna Soomaaliya ka haay siyaasadoo iyo barnaamijyada hubjiya ka haay intii in hay'adaha xuquuqul insaanka dhammaan inaysan hajeysataan dhibaatada Koonfur Galbeed haysata aragtaan aysan ku codsadaan. Tan toolan bini aadan la ku heebisdo ama lalaga gabado ama meel mugdo la garaw ama mugdo waqti la sheego ma maalin cad yaa la sheegay meel cad yaa la sheegay lama mar qorshoodo. Hay'adaha xuquuqul insaanka, Qaramada Midoobay, Madowga Yurub, Madowga Africa, African Union haddaba nin roog nafsa jeede maysin ku codsadaane dhibaatada siyaasadeed iyo dhibaatada dhaqaala haddii Farmaajo hanin darsii tan siyaasadeed waaba ogaytan tii dhaqaali koytay tabatii kuduranteeda biisheentay wasin ku codsadaana in barnaamijkunani la arag la darsiiye dabagal la sameeye been hor sheegnoba lala ogaada hoor hor sheegnoba la ogaada Barnaamijyadii yoo haay meeli ka dambeeyeen isla biishi badan is ogaanaysan codsadaan. Tan codsigu ma in lahaa lama qofaa fariinta ugu jeedii fadeen. Lamaadaas qof musharaxiinta Koonfur Galbeed roogo kuma deyin. Horta 14 qof ini iyaga eedan maleeyaa dadka hadda musharaxiinta ah. Lama qofaa gooni ku ah. Lamaadaas qof Farmaajo wada. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xuseen Cusmaan Xuseen Ololkuus, haddii isan muwaadiniin Koonfur Galbeed itiin, isan daraadatiidin cadaadiskii siyaasadeed an ogayteen, way hadarisay cadaadis nololeeda hadaris. Haddii Koonfur Galbeed an dhalateen oo dhaqata maaha, geeka is casilaasa barmaya. Haddii inis casilne sexelka fadaan oo dadka oo isan daraadin intuu dhaqalanka suub yahay ini mas'uuliin nagataan haddii damacdaan, wali ku kooyisin ku jawaabasaan ilankiisisindir Koonfur Galbeeda an dhalani maaha in dhalataysaasi dadka anin ogolaatoy gurigii geerida hanagaase, dhibaatadii siyaasadeed 90-kii hadeertii hanaga 91-dii hanagaase, dadka an dhaladaase i dalka waana taasa dhiyaase xilo fadaase saasa xilka qobadaase makiin dareeras ka fashalamaas waa ceeb lamuwaadanga managadaas. Intana wal kasta oo lahan ror wal walba markiyo dhiyaan marki kun kufriyaan kun islaaman lan deegaankun dadyay dowladun Farmaajo ha ku shiiras wal maka nagadaw ka nagadi ha ku qaad maka raagaw maka salaysadaw magac maka weedadaw horumar siyaasadeed maka helaw. May weeye magal lankii lube may lerey lankii gemi mamooga lerey lankii nigamu mamoojini magalaana walaala ana man fadlakum musharaxiintin kala maltaabadahay dhaqaalo malsiyahay unaqabatee malnan saarahay lama shakhsi shay iswada lamidin bartilmaamada itiin Farmaajina siin kuwaali ha aqbaleen maha min fadlikum tanasulugi hoobab itiin muwaadiniin Koonfur Galbeed mis casilaaw barnaamijkee wadaday maaha meel aad ogta way aad dhigtina aad ogta yaa xilka qobadahayd yaa kuweyd yahayt bar wariga kula kulantu lamba maka eedasu wariga kula kulmoon malkii eedo lan walba wal isu ogiya liskaabale. Min fadlikum dowladda federaalka ka nagaday xildhibaanada qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dunilankii sheeni dhaaweeye dhaafiskasay shalay isin sheentana masinku diidnee dhibka wadankii dadkii dalkii kahay aragahaytaan. Min fadlikum codkiin kulunaqada sidanka dhaqsii badanna mooshin ku sheena. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.